Kala duwan ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ay isugu dhan yihiin warbaahintu ay ku qabteen Hotel Jabuutaawi, iyagoona si weyn u qaadacay islamarkaasina ku tilmaamay arrin laga xumaado xadhigga saxafi Cabdiqani Dhulmar, kaasoo muddo 48 saac ka badan ku xidhan xabsiyada Laascaanood. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaa ku sugan warbaahinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan halkan isugu nimi inaannu cambaarayno xadhigga sharci darrada ah ee maalintii saddexaad uu ku xidhan yahay saaxiibkeen wariye Cabdiqani Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiqani Dhulmar, oo agaasimaha warbaahinta Dhulmar Media, kaasoo sifo aan sharciga waafaqsanayn ciidanka boolisku ay u qabteen, ilaa iyo haddana uu ugu xidhan yahay saldhig. Wariyaha markii la qabanayey wax sharciya looma marin qabashadiisa, waaran maxkamadeed looma jarin, xeer arrintu kuma soogin waxkiisa. Ciidan ayaa ka qabsaday gudaha magaalada, sidoo kalena goob saldhig ayaa la geeyey. Waxaan isku daynay inaanu la xidhiidhno laamaha ammaanka. Dhammaantood waxay noo sheegeen inuu ku xidhan yahay amarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa oo marka hore leenahay wariyahaas xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, sifo sharci darraa buu ku xidhan yahay. Ka warbaahin ahaan waxaan diyaar u nahay haddii wariyahaasi uu dembi galay in maxkamadda la geeyo, waaran loo soo jaro, xeeraalintu dembi ku soo ogto, annana aan qaran u qabanno, dacwadiisu halka ay ka socoto, oo haddii uu dembi leeyahayna kiiskiisa lagu qado, haddii uusan dembi lahayna la sii daayo. Laakiinse mar walba waxaan ka soo horjeednaa in la dhaawaco xorriyadul qowlka iyo hadalka bulshada. Taasina waxay meesha ka saaraysaa waxyaalihii aan ku heshiinay dastuurka Waqooyi Bari ku qornaa. Waxaanu leenahay shuruucda dalka cidna kama sarrayso. Waxaanu ka soo horjeednaa in qof shakhsiya uu cid iska soo afduubto oo cid iska xidho, hadhowna beri iska sii daayo. Annagu ka warbaahin ahaan waxaan mar walba diyaar u nahay inaan dadkayga iyo deegaankayga u shaqeyno. Marnaba aqbali mayno cagajuglayn, marnaba aqbali mayno handadaad nooga timaada maamulka, yeelina mayno. Shaqadayada iyo bulshada shaqadaan u haynana ma aha mid hor istaagaysa cagajuglayntaasi. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in shuruucda dalka ku yaalla loo hogaansamo oo sharcigu uusan noqon wax tuurta lagu qaato oo qof uu ku adeegto. Mar labaad iyo maslaxa waan cambaareynanaa. Waxaan mar labaad iyo maslaxa ku baaqan in wariyahaas xorriyaddiisa uu helo, ehelkiisana dib la midoobo. Aad ba mahadsantihin.
Waxaan halkan soo nimi inaanu si adag u cambaarayno xadhigga sharci darrada ay loo geystay suxufi Cabdiqani Cabdiraxmaan, Cabdiqani Dhulmar, agaasimaha warbaahinta Dhulmar, kaasoo xadhigiisa si sharci darra ama sifa sharci darraa loo maray. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan laamaha amniga iyo bahda sharciga ee Waqooyi Bari in xadhigiisa ay u maraan sifa sharciya, islamarkaana ay geeyaan laamaha ay khusayso. Sidoo kale waxaan halka ka muuqata in lagu tacadiyey xeerarkii warbaahinta iyo sidoo kale xorriyatul qowlka, taasoo dhaawacasa midnimada iyo wadajirka Waqooyi Bari oo bahda warbaahintu ay kow ka tahay. Waxaan si adag mar labaad iyo mar saddexaadba u cambaareynana xadhiggaasi, annagoo dowladda ku dhaliilana in aysan sifo sharciga u marin, xataa aysan qareen u qabanin ama aysan waaran ku qabanin siday wararku sheegayaan. Waxaanu ka codsanaynaa inay ku soo noqdaan miiska wadahadalka dowladdu, islamarkaana ay ogolaadaan si kasta oo loo xalin karo xadhiggaas, loona sii deyn karo Cabdiqani, loona ilaalin lahaa xorriyatul qowlka, iyo sidoo kale bahda warbaahintu inay iyaguna shaqadooda si sharciga u qabsadaan. Mana ogolaanano cagajuglayn iyo handadaad. Wuxuu yidhi cawaraa la faalaynaya iyo camaladeedii, tanina waa car juuq leh juuqdheh iyo jeelka ku cawey. Dadka deegaanka waxay soo mareen dhibaatooyin badan in ay bahda warbaahintuna waxaa ka mid ahay dadkii usoo dhabar adeygay howlihii adkaa iyo halgankii ummaddani soo martay. In iyagii lagu bilaabo cagajuglayn iyo xadhig maaha mid aanu yeelano, waana sharci darro. Bahda warbaahintuna markasta waxay u taagan tahay inay ka turjunto dareenka bulshada iyo midnimada.
Halkan oo ay ku dhan yihiin warbaahinta madaxa bannaan ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Laascaanood, waxaannu iskugu nimi inaan cambaarayno islamarkaasina meel adag ka istaagno xadhigga loo geystay agaasimaha warbaahinta Dhulmar Media, Cabdiqani Cabdiraxmaan, oo isagu muddo 48 saacadood ka badan ku xidhan mid ka mid a xabsiyada Laascaanood oo aanan ogeyn.
Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay, islamarkaasina sifada sharci darrada ah ee lagu xidhay wariye Cabdiqani, iyadaan loo soo jarin waaran maxkamadeed, iyadaan loo soo marin hay-ada ammaan iyo hay-adihii garsoorka iyo cadaaladda dalka oo iyagu ahayd kuwa kala saara kan wax geystay iyo kan wax loo geystayba. Cabdiqani waa mid ka mid a warbaahinta caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Warbaahinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay ku shaqaysaa xaalado adag, islamarkaasina xaaladaha adag ee dowladdu ku shaqaysa ay iyana qayb ka tahay duruufaha adag ee ay ku soo shaqeeyeen tan iyo markii la aasaasay dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo weliba markii la odhan jiray SSC Khaatumo. Tani waxay caddaynaysaa in la caburinayo, islamarkaasina la aamusinayo warbaahinta madaxa bannaan ee iyadu u doodi lahayd xuquuqda iyo weliba dadka shacabka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ma aha haddii la sheego wax khaldan ama wax dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka khaldan in la gudbiyey wax sumcad dilaya deegaanka, islamarkaasina saxaafaddu iyadu waa indhaha bulshada, islamarkaasina dowladda iyo mucaaradkaba indha ayay u tahay. Waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, islamarkaasina si adag ayaanu u dhaliilanaa Cabdiqani. Waanu u mahad celinaynaa cid kasta oo Cabdiqani door weyn ka qaadatay sidii loo sii dayn lahaa, islamarkaasina u doodi lahayd in Cabdiqani xorriyaddiisa helo. Halkan waxaanu uga soo jeedinaynaa hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha ammaankuba saxaafadda madaxa bannaan ee caasimadda Laascaanood iyo weliba kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay ku hayaan culaysyo iyo caburin badan. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay saxaafadda la shaqeeyaan oo ay ku dhaqmaan xorriyatul qowlkii lagu qoray dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isla markaasina uu dhex inoo noqdo xeerarka dalku. Waa mahadsantihiin.